الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. ومسلسل نوسو السعودي كنا صابسنا معجزات الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. Xalaqadan maanta aan u fadhino waa xalaqadii shanaad. Waxaanu soo qaadanay xalaqadii koowaad, ambiyada mucjizaadka la siiyey cumuuman, darsi baanu ka soo qaadanay. Darsiga labaad waxaanu ku khaas yeelnay nabiga sala allahu aley wasalam, sida qur'aanku uu mucjiz u ahaa, ama mucjizadii koowaad ee nabiga la siiyey sala allahu alay wasalam inay qur'aanka ahayd. Xalaqadii saddexaadna waxaan ku soo qaadanay al-israa'u waalmicraaj, xadiidkii dheeraa oo aan macno badan iyo ku istaag badan aanan ka bixinin. Xalaqadii u dambaysayna waxaanu ka hadalnay duruusun wa cibar fii xaadithati alisraa'i waalmicraaj. Haddaba xalaqadan ama fadhigan waa fadhigii shanaad. Wacalaykum assalaam. Waxaan ku khaas yeeli doonnaa, haddii aan la yidhaahdo, ayadoo mawduuca uu dheeraanayo mawduucan, waxaan kaga hadli doonnaa insha allahu tacaala umuuraha khaybiyaadka ah ee mustaqbalka ah ee la gaadhin ee nabigu uu ka sii warramay calayhi salaatu wassalaam, taasoo ku tusinaysa dhicitaankeedu inay tahay mucjisada nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, ama ha dhacdo oo ha la soo dhaafo, ama weli yaynan dhicin, ama aan garanno ama yaynaan garanin, laakiin nabiga sala allahu caleyh wasalam wax kasta uu sheegay kuna saabsan waxyaalaha mustaqbalka dhici doona waxaan ku tilmaamaynaa inay yihiin mucjizaadka rasuulka sala allahu caleyh waali wasalam. Mawduucaasi khaybiyaadka aad bay u fara badnaayeen, hase ahaatee maanta waxaan isku dayaa ilaa shan lix qodob inaan wax kaga istaago insha allahu tacala haddii la yidhaahdo. Qodobka koobaad, nin baa u yimid nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam ooga dacwoonaya gaajo iyo faqri iyo dhibaato. Nin baa u yimid nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Ninkaa wuxuu ka sheekaynayey dhibaatada haysata ayuu nabiga u sheeganayey. Ninkaa asaga waxaa lihi jiray Cadiy. Nabigu wuxuu yidhi marka: yaa Cadiy, hal ra'ayta alxiira? Meesha xiiro la yidhahdo ma artay? Waa ismu makaan, waa meel magaceed. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay cimri dheer uu ku siiyo, waxaad arki doontaa haweenayda saaran neefka gaadiidka geela ritiga hawdajkeeda, bahal yaroo ee dumarka la saari jiray. Haddii Ilaahay ku gaadhsiiyo, waxaad arki doontaa haweenayda oo ka soo kacaysa meesha la yidhahda Xiira, ka soo kacaysa ilaa ay ka timaada Kacbada oo tawaafaysa Kacbada, laa takhaafu ila Allah waadhi'b calaa ghanamiha, ayadoon Ilaahay mooyeene cid kale ka baqaynin iyo keli'a adhigeeda ay oga baqayso oo keliya dhurwaaga. Bimacnaa siduu adduunku nabad u noqday, xataa qofka dumarka ah ma cabsanayso, keligeed baa soconaysa, sida amniga iyo nabadgelyada loo gaadhay. Dabcan arrimahan waxaad moodaa arrimaha weli aan la gaadhin inay yihiin. Insha allahu tacaala wayse dhici doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala. Riwaayo kale nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ku yidhi haddii Ilaahay cimrigaaga uu dheereeyo, waxaad arki doontaa nin intuu dahab dhan intuu gacantiisa geliyey, gacantii dhuubkii dhannaa ama dembiishii dahabka ahayd dadka la dhex maraya oo dhahaya yaan siiyaa, yaan siiyaa. Waa dembiil dhan oo dahaba, waa maro dhan oo dahaba, cumaamad dhan oo dahaba. Nin baa dadka la dhex maraya, markaasuu leeyahay yaan siiyaa, yaa faqiira, yaa miskiina. Markaasuu waayayaa qof miskiina ama faqiira oo dahabkaa la siiyo. Nabigaa sii sheegay sala allahu calayh waali wasalam. Culammada qayb ka mida waxay dhahaan Cumar ibni Cabdilcasiis wakhtigiisii qaybo ka mida baa la arkay. Maxaa yeeley Cumar Cabdilcasiis waa ninka ugu horreeye u qoray haweenay uur leh ilmahay dhali doonto insha allah, ama ilmo kastoo dhasha mushaar u qoray weeye. Sida de innaga Dad badan boon taariikhda wax badan ka garanaynin, axaadiidta nabigana aan diraaye iyo diraaso midna u lahayn iyo aqoon iyo macrifo, ayaa waxay u maleeyeen wakhtigan hadda aanu joogno, waddamadan aanu joogno ee qaxootiyada u qora, ee maxaa la yidhahdaa, mushaarada u qora, inay ayagu bilaabeen. Arrintaasi arrin xaqiiqa ah ma aha. Muslimiinta ayaa uga horreysay. Walidaalika nabigaa tilmaamaya sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Taasi waxaan leenahay waa mucjiza ka mida mucjizaadka rasuulka sala allahu alay wasalam, oo weliba laba arrimood uu nabigu ku tilmaamayo calayhi asalaatu wassalaam. Mucjizada kale wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam inay soo bixi doonaan niman been badan oo dajaaliina 30 ah, oo nabiga sal ly slam uu sii sheegay qaybo ka mid a, oo mid walba wuxuu sheeganayaa nabi inuu yahay, mid walba wuxuu sheeganayaa inuu yahay nabi. Bal nimanka ayagee dajaaliinta ah aan wax idinka tilmaamo ee nabigu uu sii sheegay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxaa ka mid a nimanka ayaga ah ee dajaaliinta loo yaqaano ninka aad maqasheen la dhihi jiray eesh, Musaylamatu Alkadaab. Ninkaasi waanu soo marnay in qeyb baan ka soo sheegnay markaanu soo marinay Qur'aanka. Haddaa xustaan, waa ninkii sheegi jiray Qur'aan baa dejin ninkii dhihi jiray buu. Waxaa ka mid ah dadkii nabinimada sheegtay ee nabiguna uu sii sheegay sala allahu calayhi waali wasalam ninka la yidhaahdo Al Aswad Alcinsiy. Ninkaa Yaman buu ka soo baxay. Mid walba taariikh dheer iyo si uu ku dhintay buu leeyahay. Waxaa ka mid ahaa raggii sheegtay nabinimada ninka la yidhahdo Tulayxa binu Khuwaylid Alasadi. Ninkaana bacda rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam ayuu mataqaanaa nabinimo sheegtay. Musaylimatu Alkadaab iyo Tulayxa iyo Cinsi iyo ayay qaarna nabigoo jooga bay sheegteen. Sajaax ninka la yidhahda ayaa ka mid a bint Alxaarith Altaqlabiya. Ninkaana wuxuu ahaa dadkii sheegtay. Intaasi waxay sooba baxeen nabigoo nool calayhi salatu wasalaam. Aan ku celiyo ninka la yidhahdo Musaylamatu Alkadaab oo reer Beni Salama ahaa, reer Beni mataqaanaa iiken ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah ninka la yidhahdo Alcins oo Yaman ka soo baxay. Waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Tulayxa ibnu Khuwaylid Alasadiy. Waxaa ka mid ahaa Sajaax bint Alxaarith Altaqlabiya ayaa ka mid ahaa. Intaa waxay soo baxeen wakhtigii nabiga sala allahu alayhi waali wasalam. Taabiciintii waxaa ka mid ah raggii soo baxay ninkii macruufka ah la dhihi jiray Mukhtaar ibni Abi Cubayd Athaqafi, ninkii la dhihi jiray. Waa taabiciintii, saxaabadii baa nool, waa taabiciintii. Waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Alxaarith ibnu Saciid Alkadaab in la yidhahda baa jira asagana. Ilaa ayagana way fara badnaayeen. Qarnigii hadda la soo dhaafay waxaa ka mid ahaa oo qarnigan hadda ugu caansanaa ninkii aad maqasheen ee la dhihi jiray Miiraaz Ghulaam Axmed Alqadyaani ee Hindiya ka soo baxay ee nabinimada sheegtay. Weli way joogaan, maxaa la yidhaha ii keen firqatu Alqadyaaniya. Weliba waxay ku badan yihiin Ingiriiska, aad baana weliba dhaqaalo loo siiyaa, aad baa dhaqaalo loo siiyaa. Waa firqa ay culammadu isku waafaqeen inay gaalo yihiin oo ayna muslimiin ahayn.
Axmediyana waa loo yaqaan, sheekh. Axmediyana waa loo yaqaan.
Ahey, Axmediyana waa loo yaqaanaa. Axmed Alqadyaani ninkaa la dhihi jiray ayaa mataqaanaa ii keen Hindiya ka soo baxay. Marka dajaaliintaana nabigu sii sheegay, waxaa imaan doona buu yidhi dad been badan oo dajaaliina oo mid oo 30 gaadhaya, mid walbana sheeganaya nabinimo ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Taasna waa mucjizo kale oo ka mida mucjizaadka rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Waxaad ku garanaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey axaadiiaan sheegayno dhan waa axaadiis saxiixa. Qofka doonaya inuu ugu noqdo kitaabka haddaan gacanta ku hayo waxaa la yidhahdaa Alsaxiixu min mucjizaati Almustafa sala allahu aleyh wasalam calayhi salaatu wasalaam. Waxaa iska leh nin la yidhaahdo Khayrudiin Waanili baa iska leh.
Kobiya ma haysaa, sheekh? Isagoo kobiya ma heli karaa?
Insha Allah isagoo aan koobi ahayn baa maktabadaha laga raadin karaa insha Allah. Baaraka allahu fiik. Marka Khayrudiin Alwaanili nin la yidhahda ayaa iska lahaa, waa saan sheegnayoo waa sheekh Suuri ah raxmatullahi tacaala caleyh. Ee kolba raggii la kulmay baa ku jiray oon arkay. Laa taquumu. Marka xadiid uu soo aroorinayo o dhan, waana sheekh ardadii Sheekh Albani Sham, sheekhu markuu joogay ardadiisa khaaska ah Waxaa ka mid a ninka lihi jiray Abu Cali, iyo ninka la yidhahdo Khayrudiin Alwaanili, iyo ninka la yidhahdo Ciid Alcabaas. Raggaasoo dhan waxay ahaayeen ardada Sheekh Albani khaaska ah ee maktabadda weyn ee Dimashq ku taalle la yidhahdo Maktaba Daahiriya, raggii mataqaanaa ka soo liibaanay ayuu ku jiray. Jazaa Allah khayran. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayhi waaalih wasalam, sidoo kale mucjizaadka waxaa ka mid uu nabigu sii tilmaamay inay dadku iskugu faani doonaan dhismo dhaadheer, guryo dabaqyo ah. Kaasi waxaad ku garanaysaanba xadiidkii arbaciinka aan kusoo wada marray kulligeen ee uu Jibriil u yimid nabiga sala allahu alayhi, Jibriil baa u yimid nabiga sal ly slam maalin maalmaha ka mid a annagoo fadhina, iطalaca calayna rajulun shadiidu bayaadi thiyaabi shadiidu sawaadi ashacri laa yuraa calayhi atharu safari walaa yacrifuhu mina axadun xataa jalasa ila nabiy sal ly slam. Su'aale ayuu weydiiyey ninkaana Jibriil buu ahaa malagaa. Waxaa ka mid ahaa su'aaluhu nabigu weydiiyey haddaa xustaan, waxaa ka mid ahaa arkaanta islaamka waa meeqa, wuu oga jawaabay. Arkaanta iimaanka waa meeqa, wuu oga jawaabay. Kadib baa wuxuu yidhi sagma yarxamuka Allah, goormo ayay saacadda qiyaama dhacaysaa? Markaasuu nabigu yidhi ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il, yacni kan la weydiinayo oo Nabi Maxamed sal ly salam kama ogo midka weydiinayo oo Jibriila. Laakiin muxuu yidhi? Waxaan kaaga warramayaa calaamadaha lagu garanayo qiyaamadu inay soo dhowda. Marka nabigu waa mucjize la siiyey sal ly slam. Markaasuu yidhi an talida alamatu rabbataha, waa in ay bataan waxa loo yaqaano cuquuq, waa inay bataan. Wuxuu yidhi wa an tara alxufaah, waa in aragto kuwii cagacaddaanta ahaa ee qaaqaawanaa ee xoolaha raaci jiray ahlu baadiyaha joogay, markaad aragto ayaga oo dhismaha iskugu faanaya, anaa kaa guri dheer, intaasoo guri baan meeshaa ka dhisay. Wa ficlan waa wax muuqanaya hadda markaad yani waaqiceenna aad ka fiiriso aad bay u muuqanaysaa. Mathalan innaga Soomaalida oo kale waxaa dhacda, ama dee dadkeennan hadda cumuuman muslimiinta ah, laakiin waddamadan lagu imtixaamee loo soo qixiyey, nin baa soo gelaya waddankan. Markuu soo galo wuxuu leeyahay intaasoo walaalo ah ayaan leeyahay. Markaasuu wuxuu la xidhiidhayaa reerkii oo baadiyihii jooga, geeli iyo lo'dii iyo adhigii. Markaasay Nairobi imaanayaan. Soo wax waaqaca ma aha. Nairobi imaanayaan, sponsor baa loo xaraynayaa. Xoogaa kadibba wuxuu leeyahay intaasoo guri baan dhistay. Oo wax muuqanaya. Marka nabigu sal lla alay slam uu sii tilmaamay, waa mucjizaadka nabiga ay ka mid calayhi salaatu wassalaam. Xadiid dheer baan rabaa inaan tilmaamo oo saxiixa fi saxiixi maxaa la yidhaha iken Muslim iyo fi saxiix Bukhaari keyrkiiba ku yaala, Kitaabulfitr uu kusoo saarayo, min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu nabi sal ly slam laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama ma dhacayso. Undur xadiidkan intuu kulminayo oo mucjizaadka nabiga tilmaamaya calayhi salatu wasalaam, geybka ehe naga maqan laakiin nabiga loo sheegay. Bilmunaasaba nabigu geybka ma ogeyn, wixii looga sheegay oo keli abuu ogaa. Bidaliil walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayr, haddaan ghaybka ogaan lahaa khayrkan badsan lahaa, dagaalkii Uxud lagama adkaadeen. Wamaa massaniya suu, dhibba ima taabteen. Marka nabiga sal ly slam inta looga sheegay oo keli ah ayuu nabigu ogaa calayhi salatu wasalaam. Nabigu ghaybka ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Shicirkaad aragteen ee dhahaya maxaa la yidhahda iikeen, nabigu wuxuu looxul maxfuudka waxa ku yaalla ayuu soo taalacanayay. Waa abyaadda shirkiga iyo gaalnimada keenaysa ee nabiga ammaantiisa la xidhiidha sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wayna fara badan yihiin abyaad fara badan oo nabiga laga tiriyey oo shirki gaadhsiinaya, oo nabiga derajadiisu meel bay ku egtahay. Soo saas ma nabiga derajadiisu meel bay ku egtahay calayhi salaatu wassalaam. Markaas qiyaamadu ma dhacayso inta ay iska dagaalamaan laba qolo oo waaweyn. Oo fiirsa, nabigu sii tilmaamaya laa taquumu saaca, wa ficlan wayna dhici doontaa, xataa taqtula fi'ataan, inta ay iska laayaan fi'ataani cadiimataan takuunu baynahumaa maqtala cadiima. Marka labadoodana waxaa ka dhex dhici doona dhimasho aad u badan, laakiin dacwaahumaa waaxid, mid walbana xaqa ku taagan buu leeyahay. Mid walba wuxuu leeyahay anigaa xaqa ku taagan. Tafsiirkaasi waxay dhacday wakhtigii Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah iyo Mucaawiya ibni Abi Sufyaan, iyo waad ogtihiin fitankii muslimiinta dhex maray, waad garanaysaa maan filayaa inay laba u kala baxeen.
oo ay islaayeen, ayagoo mid walbaba dadka islaynayana waa dadkii jannada loogu wada bishaareeyey. Marka waxaad garanaysaa inay labaduba maxaa la yidhahdaa muta'awiliin yihiin ayaad garanaysaa. Saa daraaddeed ba ahlusunna waljamaaca ma dhex galaan saxaabada wixii dhex maray, sababtoo ah nabigaaba sii sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Taasna waa mucjizada afraad oo gheybka iyo waxa naga maqan oo nabigu noo tilmaamay. Wa xasalat, wayna dhacday waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam. Tii haddaan soo sheegnay oo inay soo baxayaan dad dajaaliin ana wuu sheegayo, waxataa yubcatha dajaaluuna kadaabuuna qariibun min 30 kulluhum yazcumu annahu rasuulu llah. 30 baa soo bixi doona iyo wax ku dhow, mid walba wuxuu leeyahay rasuulka ilahi baan. Taa waan soo sheegnay. Wuxuu kaloo yidhi waxyaalaha mucjizaad ka mida waxaa ka mid ah wa xataa yuqbadu alcilmu, yacni qiyaamo ma dhacayso ilaa cilmiga la qaado. Cilmiga qaadidiisana nabigaa fasiray oo waa maxay? Bimowti alculamaa, culummada in la laayo ama ay dhintaan ayagu. Yuhuudda waad ogtihiin ilaa 60 nabi bay dileen, ilaa 60 nebi ayay gacantooda ku dileen, ilaa 70 bay dileen. Saa daraaddeed culummadu waa ummadda udubdhaxaad bay u yihiin, waa ummadda nuurkoodii, iftiinkoodii. Haddii culummo dadka cilmiga u iftiimise la waayo, ummaddu mugdi bay gelaysaa, soo saas maaha? Haddaba qiyaamadu markay soo dhowda waxaa lagu gartaa culummada ayaa meesha ka baxda, cilmiga yaqaano ee farta lagu fiiqo, ama ayagu ha la laayo oo gacana kale ha disho, ama haba dhinteen oo geeri ha ku timaadee, culummada ayaa yaraanaysa. Sida hadda waaqic aan ku jirro oo kale inay culummadu fara ku tiris yihiin. Saa daraaddeed nabig sal ly slam wuxuu yidhi waxataa yuqbadu alcilm, inta cilmiga laga qibdoodo. Waa mucjiza nabiga calayhi salatu slam. Waxay soo xisay arrintan ayada ah xadiid Sheekh Albani uu xasan ka dhigay, kitaabka Targhiib watarhiibkana uu xasan kaga dhigay, min xadiidi Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Cabdullahi bni Mascuud baa wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu yidhi: kayfa bikum, xaalkiinu see noqon doonaa oo see ku dambayn doonaa, idaa labisatkum fitna, markay fitanku iyo mataqaanaa fitnadu ay labisba idiin noqoto, isakiin dhex gasho. Fitanku markay si fiican idiin dhex galaan, fitnooyinka, yarbu fiiha asagiir, fitnada ilmaha yar uu ku barbaaro, wa yahrumu fiihi alkabiir, midka weynna uu ku ciraysto. Fiiri, xaalkiinu seebuu noqon doonaa marka la gaadho fitan, fitnooyin ilmaha yaryarna ay ku barbaaraan, dadka waaweynna ay ku ciraystaan. Fa idaa ghuyirat yowman, haddii maalin la dhaho war ka daaya waxaan ma fiicnee, qiila haadaa munkar, bidca la timaadeen baa la dhihi doonaa, munkar baad la timaadeen. Arrintaa cajiibkana nabigu ka warramay, waxaa la weydiiyey arrintaa goormay dhacaysaa, maxaan ku garanaynaa xaaladdaas ayada? Markaasuu nabigu yiri sal alay slam idaa maxaa la yidhahdaa, idaa kathura umaraa'ukum, waxaad ku garanaysaan markay madaxdiinu badato oo nin walba uu noqon karaa. Juska koobaad waan sheegay si yani meeshiisa shayga loogu tago, kitaabkii baan idiin sheegay, safxaddeeda ma sheegi karo, laakiin kitaabkii baa idiin sheegay, Targhiib Tarhiib, Imaamulmundir kitaabkiisa Targhiib wa Tarhiibka ee Sheekh Alalbani uu saxiixiyey, mujalladka koobaad. Mujalladka labaad anumaba arkinba inuu soo baxay in kale weli ima soo gaadhin, laakiin mujalladka baan ku garanaya. Yaad yani ugu arkaysaa qaybta koobaad, qaybaha hore o dhan. Yani nabigu sal ly slam waxa li wamataa dalika ya rasuula Allah, goormay arrintaa dhici, fitno carruurtuna ku barbaaraan, odayaashuna ay ku ciraystaan? Markaasuu yidhi idaa kahurat umaraa'ukum, markay madaxdiinnu badato oo nin walba dhaho ana amiir, siday dhihi jireen, ana amiirun wa anta amiirun, man yasuuqu alximaar bay dheheen, aniguna amiir baan ahay, adiguna amiir baa tahaye, haddee qofkii garwadeenka noqon lahaa ee dameerka nagu hogaamin baa la rabaa, qofkaasaa la rabaa. Idaa kahurat umaraa'ukum. Taa marka maanta laydinka sheekeyn maayo. Soomaali baa hadda meesha fadhida, dadka meesha fadhiya waa Soomaali, muslimiin kaleba xagga dhiga. Soomaalidoy, meeqa madaxweyneaad caawa leedihiin? Soo saas ma waa su'aal. Waxaan dhihi karnaa arrintaa tafsiir kale ma leh ilaa mucjizada rasuulka inaannu ku sii rumayno, risaalada Nebi Moxamed iyo mucjizada nabiga inaan sii rumayno ma ahane, oo iimaan nooga korodho ma ahane. Soo saas maaha? Calayhi salaatu wassalaam. Marka nabigu wuxuu yidhi idaa kahurat umaraa'ukum, wuxuu yidhi waqallat fuqahaa'ukum, marka fuqahada diinta si dhaba u dhalaalin karta, ee diinta si dhaba u kala shiili karta, ee diinta si dhaba u kala miiri karta, xaaraamta iyo xalaasha idiin kala caddayn karta, Ee diinta marjica u noqda ee loogula noqdo markay yaraadaan, farakutaris noqdaan, farakutaris markay noqdaan. Ko waqalad fuqahaa'ukum wa kahurat quraa'ukum, dadka wax aqriyana ay bataan. Xataa maanta ninkaan wax aqriyin lama dhihi karo wax ma taqaanid, soo saas maaha. Markay dadka wax aqriya iyo qoraalku markuu bato, wa kahurat quraa'ukum ilaa aakhiri alxadiid. Sidaa daraaddeed ayaa mucjizaadka nabiga oo khaybiyaadka uu nabiga ka warramay aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaan hadda marayey midda dhahaysa 30 cilmiga ayaa la qibdooday, wa takthura azalaazilu. Waxaa kale oo mucjizaadka nabigu ka warramay ka mid ah in dhulgariirku uu badan doono, fitanka dhulgariirku inuu badan doono. Haza ardiya baan maanta maqlaynaa, xoogaa markii la joogaba dhulgariir baa ka dhacay, darajadu addaraja almi'awiya inta ay tahay ayaa waxay ka dhacday Turkiya, waxay ka dhacday maxaa la yidhaha iikeen Jabaan, waxay ka dhacday sonami. Idankama maqalsoonaba yaa sonami miinaga fogeyd. Yacni maxay ahayd qadiyadii sonami? Maxay ahayd? Waxay ahayd mucjizaadka waaweyn ee in maakhiru zamaanka markii la gaadho dhulku uu gariiri doono, baduhuna ay ma taqaannaa soo burqan doonaan, qayb ka mida wey. Masar hadda annagoo joogna way ka dhacday hazi ardiyada, walow ayna badnayn. Kolba anugu aan dareemay armaajadii hortayda taallay yaa koobab ka soo daateen, laakiin maanan ogeyn waxa dhacay ilaa marka dambe la dhaho dhulgariir baa dhacay. Marka mayna badnayn markaa. Marka haza ardiya way fara badantay. Waxyaaluhu nabigu sii sheegay waxaa ka mid a, ikhwa, wayataqaarabu zamaan, markii zamanku isku dhowaado. Laba tafsiir ba culummada ugu caansan. Yataqaarabu zamaanu masaafatan, oo waxaa badanaya muwaasalaadka, diyaaradaha, dayaaraadka, khawaasaadka, tareennada, baabuurta, waxaan la raacayo ayaa masaafadii in badan qaadan jirtay ayaa durbe la gaadhaya. Mufasiriin baa qaba culummada ka mida yataqaarabu zamaan, oo zamanka ka masaafo ahaan ayuu iskugu soo dhowaanayaa, culumaa tidhi. Laakiin tafsiirka waxaa ka caansan oo ka cajaa'ib badan culummada ku fasirtay yataqaarabu zamaan, zamaanka ayaa barakada laga qaadaya, wakhtiga baa barakada laga qaadayaa. Waayo waxaad ku garan nabigaa fasira wuxuu sal ly slam sanadkiibaa wuxuu noqonayaa bil camal oo kale suu durba u dhammaanayo. Bishiibaa waxay noqonaysaa sidii asbuuc oo kale, asbuucbaa wuxuu noqonayaa sidii maxay maalin oo kale, maalintii waxay noqonaysaa saacad oo kale. Xadiid buu nabigu ku fasiray sal alla alay slam, wa hada waaqic. Maanta waxaa waxyaalaha ani maskaxdayda weli kusoo noqda waxaa ka mid a, say ku dhici kartaa 2000 in 12 sana laga joogo, bal 13 sana laga sii gaadhayo? Sooma muuqanaysa 2000 inay hadda ahayd? Wahaakada in badanoo ka mid a Soomaaliya hadda markii dagaaladu dhacayeena soo qaxaynay waxay u muuqatay inay mar dhow ahayd. Meeqaa laga joogaa? 20 sanaa laga joogaa, 20 iyo ziyaada laga jooga. Wahaakada yacni qaara dhowr iyo 20 sana laga joogaa. Saa walaalaha reer waqooyi ugu xanaaqin maarta mar kasta waxay dhahaan annaga 80 iyo waxaan soo qaxnay, soomayn ya 88dii baan soo qaxnay dhahan, ku dar intaana soomaad garan. Almuhim, yataqaarabu zamaan, zamankii baa barakada laga qaadaya, zamankii ayaa barakada laga qaaday, waana wax waaqaca wey in zamanka. Marka nabigaa sii sheegay sala allahu alayh waali wasalam, laakiin zamanku waa isla asagii, 12-kii bilo isma bedelin. Maalintuu Ilaahay adduunka abuuray ilaa maanta 12 bilood isma bedelin. Adduunku waa ka hay'atihi buu nabigu yidhi, yowma khalaqa asamaawaati waalard. Maxaa la yidhaha assanatu ithnaa horta 12 shahran, kadibna minhaa arbacatu xurum, sooma aw kama qaala sal ly slam. Xadiidkan waa saxiix wey, Bukhaariyo keyrkiibaa markaa warinaya. 12 shahran minhaa arbacatu xurum. Waxaa badan doona buu nabigu sii sheegay oo mucjizaadkiisa ka mid a wayadharu lfitanu. Haddee fitanka ma laga sheekeyn karaa maanta? Fitanka geerida, dhimashada, zinada, khamrada, qayniid, kuwa maxaa la yidhahda ikeen heesa. Waayo nabigu sal ly slam wuxuu yidhi fii saxiix Bukhaari, weliba kitaabu lashriba, kitaabu lashriba, muxuu nabigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam? Wuxuu yidhi sayakuununa min ummati aqwaam. Fiiri, sayakuununa min ummati aqwaam, nabigu weli ma gaarin. Waxaa dhici doona marka, waa mucjizo nabigu sal ly slam, yastaxiluuna alxira, dad xalaashan doona ama sidii xalaasha u isticmaali doona zinada. Ya Zinadii oon la kala qarsanaynin, ka'annamaa inay xalaal tahay oon laisla yaabayninba. Yastaxilluuna alxira waalxariira, raggiiba waxay xidhanayaan dharka xariirta iyo wixii dumarka lagu yaqaanay, silis dahaba, fargashi, dhagadurid, yaa maarteen shaqadii dumarkaa meeshaa raggii qaadanayaan. Annabi sal alay slam waa Bukhaari xadiidka ogaada, kitaabu lashriba. Wayastaxiluuna alxira, raadoo la shidina way dhacdaa, xira oo la shidina way dhacdaa. Yastaxiluuna alxira waalxariira waalkhamr, wuxuu yidhi khamradaa la cabi doonaa iyadoo la iskuba inkirayn. Waalmacaazif, sidoo kale waxaa soo bixi doona qole heesa. Macaazifka waa baalkan taarkee la garaaco wey, iyo anwaacdiisan iyo qaybihiisa dhan oo kala duwan. Nabigu waa sii sheegay maca uu qur-aanka ilaahay dee ku xarimay heesta, oo dad badan baan garanaynin ama dad badan baanba aqooninba. Markaad heesta kala hadasho wuxuu ku dhihi waa saxa sheekhow, laakiin annaga dee waddan baan leenahay, dhaqan baan leenahay, haddee heesta waddanigaa sooma bannaano. Heesta waddanigaa haddee naski bannayn lahaadu keen, soo saas ma heesta waddaniga ah naski bannayn lahaa. Haddaad midda kale la dhahno heesta waddaniga ah baa bannaan soomaaliga ah, haye Masaaridu waxay leeyihin hees waddani ah, ayadana bannee. Sacuudigu waxay leeyihin hees waddani ah, ayadana bannee. Deenishka dhiidhaadooda ayagana mid bay leeyihiin. Haddee qolo walbaba qolo u ah hoos waddani ah, maxaa soo baxay kulli marka laisku daro wixii inuu bannaan yahay. Marka waxaan rabaa maanta inaan dhagihiina maqashiiyo anoon ku dheeraanaynin. Dad badan baa laga yaaba inay ka warqabin, weliba dad badan oo khiyaara, odayaal oo tukada oo khiyaar oo rag iyo dumarba oo jilbaaban oo ayaad arkaysaa ayagoo meelo xunxun taagan, ayagoo meelo xun taagan. Ilahay hana hanuuniy subxaana wa tacaala. Heestu maca ay fasahaadkeeda wadato oo ikhtilaad ay wadato oo rag iyo dumar isdhex yaacayaan oo mataqaanaa la qaaqaawan yahood in badan aad ka warqabtaan, haddana waxa la qaadayo waxyaalo mararka qaar markii dhinacaa laga tago. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam axaadiis badan buu noogu sheegay, qur-aankana aayado badan baa lagu sheegay. Keliya xusuusin baan ka warramaa yaan raba inaan ka dhaho. Xusuusinta maxaa ka mid a? Qaala jala wacala afa min hada alxadiidi, suuradda tee wey, wanajmi aakhirkeeda wey. Afa min hada alxadiidi afa tacjabuuna, waa qur-aanka ogow, qur-aanka baad la yaabantiin, wa tadxakuuna ad ku qusaysan oo walaa tabkuuna, qur-aanka marka la akrinayo kuma oysaan miyaa, wa antum saamiduun. Bal kelimatu saamiduuna raadiya, lugatu ahli lyaman. Qur-aanku wuxuu kusoo degay toddoba axruf, toddoba lahjadood buu kusoo degay. Minhaa waxaa ka mid a eesh? Lahjatulyaman yaa ka mid oo qaybo laga soo qaataa. Saamiduuna waxaa ka mid a maxay? Hanni lanaa, ismid lanaa, ay hanni lanaa, noo hees wey. Dib ugu laabo waa helaysaa. Waxaad eedaa suuratu naxl, ilahi subxana suuratu lisraa baan ujeedaa, naxli aan dhihine, suuratu lisraa. Ilahi muxuu subxana wa tacaala wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali walawlaad wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruuran ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Shaytaanka iyo ilahay fiiri wax dhex maray. Ilahay muxuu ku yidhi? Wastafziz, cid alla ciddaa rabta soo kici oo minhum dadka ka mida. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika, codkaaga ku soo kici, waa heesta wey, sawdka codkaaga ku soo jiido. Kow soo saaro, maxaa la yidhahdaa, wax alla wixii la fuulo, qaar soo saaro tareenno iyo baabuur, qaarna soo lugeysii sukeen. Aayaddaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku xarimay heesta. Waxaad kaloo garanaysaa suurat Alfurqaan iyo keyrkeed, Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku leeyahay mu'miniinta markuu soo tilmaamay wa cibaadu araxmaan, waxaa ka mid ah ilahay inuu yidhi subxaanahu jala wacala waaladiina laa yashhaduuna azuur, waa kuwa aan xaadirin meelaha baatilka ah ayuu alla yidhi subxaanahu jala wacala. Sidoo kale suuratu Luqmaan akhri, ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala wa min annaasi suuradda wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid. Cabdullaahi binu Mascuud wuxuu leeyahay ilaahay baan ku dhaartay, intuu saddex jeer dhaartay yuu yidhi ilaahay baan ku dhaartay, horta maanta saxaabi nool oo aan isleehay mas'alo diini ah buu kugu dhaamaa, mas'alo diini ah ayuu kugu dhaamaa oo nool hadduu jiri lahaa oo gaadiidka anigu aan fuulayo uu gaari karo, horta waan u xeraysan lahaa buu yidhi. Waxaad garanaysaa Cabdullaahi bin Mascuud waqtigiisa inuu markaasi ayna jirin wax dhaama, saxaabadan inta badan ay dhinteen.
Markaasuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, inaha alghinaa, inaha alghinaa, inaha alghinaa. Saddex jeer ayuu nabigu ku dhaartay, ayuu ku dhaartay Cabdullahi bin Mascuud radi allahu tacala canhu. Wa khitaaman suuratu Alanfaal: wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya. Waa maxay ilaa mukaa'an? Ay ilaa tasfiiqan wa tasfiiran. Ka fiir Ibnu Kathiirka tafsiirkiisa, foori iyo sacbagaraac labadaas. Calaa kulli xaal, qofka doonaya inuu si fiican uu fahmo ha ugu noqdo kitaabka la yidhahdo Iqaatat Alahfaan min Masaayid Shaytaan, Ibnuqayim Aljawsiya raxmat ullahi tacala uleh iyo keyrkiiba. Marka heestu waa xaaraam, ha la iska ilaaliyo, yaan la dhegaysanin, yaan la xaadirin, yaan la xaadirin kulamada baatilka ah, sharcan wa caqlan baatilka u ah, magacay doonaanba ha noqdeene. Ku magacow maxaa la yidhaha iikeen watani, ku magacow maxaa la yidhaha iikeen waxbaa isu tegoo xoroobay. Iska ilooba taa, iska ilooba. Yaan la xaadirin waxyaalaha baatilka ah. Waa la xaadiray, soo ma ahaa? Adigii Allahaaga subxaanahu wa tacaala. Kollaba inaad arrin wanaagsan aadan samaynin way muuqanaysaa. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu kaloo yidhi: wayakhuru alharju wa huwa alqatlu. Waxaa badanaya buu yidhi dilka, waxaa badanaya dilka ayaa badanaya, waana alqatl. Taa miyaan u baahannahay sharax? Yaa dilkaa badanaya ma sharax baan oga baahannahay waqtigan hadda la joogo? Maya, ogama baahnin. Wa huwa alqatl. Wa xataa yakhura fiikum almaal, maalkaa badanaya buu nabigu leeyahay sala allahu alayhi waaalih wasalam, xataa yahuma rabu lmaali an yaqbala man yaqbalu sadaqatahu, ilaa uu qofku uu in badan ka fikiro talow sadaqadan yaa kaa qaadan doona. Taa miyaan gaadhna weli? Yaa weli maarteen qof leeyahay war yaa waxaan qaadanaya? Mucjizaadka nabiga ka mid tahay sala allahu alayhi waaalih wasalam. Tataawulkana xadiidka aan ku sheegnay, masaa'ilkan aad buu u fara badan yahi, laakiin qayb qayb baan ka soo qaadanayaa oo keli ah tilmaamaan ooga jeedaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha nabigu uu sii tilmaamay qitaalulyahuud. Mucjizaadka nabiga sal ly slam ee qeybka la xidhiidha waxaa ka mid a Yuhuudda in lala dagaalami doono. Abu Hurayra, nabigu calayhi salaatu wassalaam: laa taquumu saacatu xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuuda. Marka muslimiintu waxay la dagaalami doonaan Yuhuudda ilaa ninkii yuhuudiga ahaa uu ku gabbado dhagaxa gadaashiisa iyo geedka gadaashiisa, kadibna uu dhagaxi hadlo ama geedkii uu hadlo, ila algarqad, geed qarqad la yidhahda mooyeen. Waana geedka ugu badan hadda ay Yuhuuddu tallaalato weeye. Geedka ugu badan ee Yuhuuddu ay tallaalato waxaa weeyaan qarqadka, geedkaas weeye. Way og yihiin, nabigaa yidhi min shajarati alyahuud, Yuhuudda geedaheeda u hiilin doona geed ka mida weeye. Dhawaaqa idiin sheego uu ku dhawaaqi doona dhagaxu: yaa muslim, yaa Cabdallah, hada yahuudiyun khalfii fatacaala faqtulhu ila algarqata fainahu min shajari alyahuud. Naska xadiidka qaybtiisa dambe waa intaa, waana inta aanu sharaxnay. Arrinta ayada marka way dhici doontaa in muslimiinta Yuhuuddu dagaal uu dhex maro, waana waqtiga aakhiru zamaanka ah. Kadibna Yuhuudda eber laga dhigoo la baabi'iyo. Maxaa la yidhaahdaa? Mahdiga markuu imaado, mahdiga markuu imaado, Yuhuuddana wuu layn doonaa, doofaaradana wuu layn doonaa. Hay weydiinayan doofaarka wax loo dilayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah oo nabigu noo sheegay sala allahu alay wasalam, waxyaalaha uu nabigu noo sheegay waxaa ka mid ahaa dagaalkii Beder. Markii uu dhacayay dagaalka la yidhahda Beder, nabiga sala allahu alayh waali wasalam loo sheegay ninka la dhihi jiray Abu Sufyaan inuu soo socdo oo uu wato ciir ama maxaa la safar, oo nabiga loo sheegay sal ly slam, ayuu nabigu yidhi: maxaa samaynaa? Kadibna Sacd bin Cubaadata ayaa istaagay, wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi low amartana an nukhiidaha albaxra, haddaadna amarto inaan badda dhex marno xataa oon badda gudubno, waanu goynaynaa buu yidhi. Yani aduna amar buu yidhi. Kadibna nabigu wuxuu amray sala allahu alay wasalam in looga hormaro ceelka Beder, in looga hormaro. Maxaan uga jeedaa?
Nabigu sala allahu alay slam markuu meesh tegey ayuu yidhi halkan waxaa la dhigi doonaa hebel, halkanna waxaa la dhigi doonaa hebel. Gaaladu waaweynadu waa Abujahl iyo halkanna waxaa la dhigi doonaa hebel, halkanna waxaa la dhigi doonaa hebel. Sidii bayna u dhacday. Saxaabadu waxay dhaheen inta ayna arrintaa dhicin soo nabigu nooma sheegay alayhi salatu wasalaam, waxaanu fiirinay qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ficilkii dhacay ayaanu isla fiirinay. Se nin walba meeshii uu nabigu farta ku fiiqaybu ayaa meydkiisii la dhigay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waa rasuulullah, waa nabi Ilaahay soo diray subxaanahu jalla wacalaa. Waxaa kaloo ka mid a mucjizaadka nabigu sii tilmaamay ee khaybiyaadka ah maqtalu Camaar binu Yaasir, saxaabiga la yidhahdo Camaar radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Sida Abu Saciid Alkhudri uu leeyahay, wuxuu yidhi akhbaranii man huwa khayru minii Abu Qataada ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala licamaar. Camaar baa wuxuu yidhi xiina jacala, markuu guda gelay in uu Khandaq ama Axzaab, suuratu Alaxzaab ama ghaswatu Khandaq, markii godka la qodayey oo nabiga isu bahaysteen reer Bani Qurayda iyo reer Banu Nadiir iyo munaafiqiintii gudaha ku jiray iyo reer Bani Qaynuqaac, markii Madiine dhufayska laga qodayey ayuu nabigu saa u fiiriyey Camaar. Dhegaysa, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu ku yidhi maxaa la yidhahdaa ii keen wayxak ya Camaar. Wayxaka waa kalimatun jarad calaa lisaani alcarab, waa kelimada carabtu iska dhahdo wayxaka oo lama jeedaan hoog oo lama jeedaan, yani bimacnaa thakiladka ummuka, erayaday dhihi jireen baa kamida thakiladka ummuka, wayxaka, kelimaad inaga qaarkood mararka qaarkood inaga Soomaalida lafteeda waan isticmaalaa qofka adigoon habaaraynin inaad kelimo aad ku dhahdo. Marka wayxaka yaa Camaar buu ku yidhi, sataqtuluka alfi'atu albaaqiya, laba qolo oo isdagaali doona oo ummadday saxaabadayda, yacni fi'a muu nabigu tilmaamay, lakin saxaabaday noqon doonaan laba fi'o oo isdagaali doona, waxaa ku dili doona adiga tooda gardarrada badan. Ha nabigu ereygaa markuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, nabigi waa dhintay calayhi salaatu wassalaam. Abubakar baa muslimiinta madax u noqday, waa tegey radia allahu tacaala can. Cumar baa madax u noqday, 10 sano iyo ka badan hayay, waa tegey. Cuthmaan baa yimid, waa tegey. Cali bin Abi Taalib baa waa tegey. Cali baa yimid. Cali radi allahu tacaala markuu tegey oo la dilay kadibna khilaafadii waa tii khilaaf uu ka dhacay bayna Mucaawiya iyo maxaa la yidhahda iikeen Xusein bin Cali radi allahu tacala canhu wa ardaa. Arrintaas iyadaa marka waa kii labada wiil ee xataa Ilaahay uu ku badbaadiyey, Xasan iyo Xusein, waa kii oga tanasulay. Mucaawiya waa kii madaxa noqday. Halkaas iyada ah waa kii dagaalku uu ka dhacay. Maya, Cali markaa ugu noolaa, cafan, Cali iyo Mucaawiya radi allahu tacala can. Marka Cali iyo Mucaawiya arrintii markay ka dhex dhacday, waa meesha lagu dili doona Talxa iyo meesha lagu dili doona Camaar. Camaar asagoo geed jiifaa la dilay, markaasuu dagaalku istaagi doonaa oo la ogaan doonaa xaqu inuu la jiray Cali. Maxaa yeelay yaa dilay Mucaawiya? Mucaawiya waxaa la dilay qoladii eesh ya qoladii Mucaawiya dishay. Ninka la yidhahdo Camaar waxaa dilay qoladii Mucaawiya, isagoo qaybtaas buu ka tirsanaa Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaa. Marka wasay u dhacday nabiga calayhi sala slam sii sheegay, wuxuu yidhi qoladaas ayaa ku dili doontaa. Waxaan ku khatimi doonaa darsigayga mawduucaad mood inuu aada u dheer yahay, laakiin aan soo aruurin doono. Alkhawaariju wa muruuquhu min addiini. Nimanka la yidhahda khawaarijta iyo laynta ay muslimiinta ay laayaan oo nabigu uu ka sii warramay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay annagoo fadhina nabiga la joogna sala allahu alay wasalam ayuu nabigu wuxuu qaybiyey haniime ayuu qaybiyey. Dagaal baa dhacay, kadibna nabigu haniime ayuu qaybiyey. Nin magaciisa macruufa Dulkhuwaysira la yidhaahdo, Dulkhuwaysira, ninka asaga ahbaa oo reer Bani Tamiim ahaa, qabiilka ka dhashay, ayaa yidhi yaa rasuulallah icdil. Allahu akbar, Nabi Maxamedow cadaalad wax ku qaybi. Jur'ada iyo geesinimada u fiiri, icdil. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi wayxaka, hoog allaha kugu ride eh, inkaar allaha kugu ride eh, haddaanan anigu cadaalad samaynin yaa kaloo cadaalad samayn? Markaasuu yidhi.
War samada ayaa layga soo aaminay oo waxyigi baa laygu aaminay oo Ilaahay baa Qur'aan igu soo dejiyey oo Jibriil baa laygu soo dhiibay oo waxyigaasaa laygu aaminay oo samadaa layga aaminay. Idinka oo dhulka jooga miyaad i aamini la'dihin? Alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi samaa. War miyaydani aaminaynin anigoo samada layga aaminay oo waxyigii lai soo dhiibay? Calaa kulli xaal, wuxuu kaloo nabigu ku yidhi sal ly slam, uu riwaayo kale ku yidhi, yani wuxuu yidhi: khibtu wa khasirtu in lam akun acdil, waan hoogay oo waan khasaaray haddaana cadaalad samaynin, ayuu nabigu sala allah alay wasalam. Cumar bin Khadaab oo saxaabi jur'ada iyo geesinimada aad loogu yaqaanay saxaabada dhexdooda ahaa ayaa yidhi: ii bannee rasuulka Ilaahayow, qoortaan u dheereeye, ninka maanta kuula soo baxay inuu ku dhaho cadaalad samee ee adigaba cadaaladdaada tuunsanba. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa, iska daa buu yidhi, xataa laa yuqaal, xataa laa yuqaal, si aan loo dhihin ina Muxammadan yaqtulu asxaabah, Nebi Muxamed baa asxaabtiisa laynaya, si aan loo dhihin, maadaama uu shahaadanayo muslim yahay, iska daa. Calaa kulli xaal, ninkii waa dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay buu nabigu saa u fiiriyey sal alla alay slam, markaasuu yidhi: inna min di'i haada, kani nasalkiisa, nasligiisa iyo fariciisa yaa dadka ka farcami doona, qawmun baa ka soo bixi doona, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay kaa badiyaan oo aqrinayaan, laa yujaawizu xanaajiruhum, diintuna halkaa godan ee dhuunta uma dhaafayso, yamruquuna min addiin, diinka ayay ka dhex baxayaan, kamaa yamruqu sahmu min alramiya, sida cawsha ama ugaadha ama goodirka ama biciidka sagaarada markii fallaadha lagu gano, sida ay durba fallaadhu oga dhex baxdo iyadoon dhiig iyo waxba wadanin, saasoo kale dhiigga oga dhex bixi doontaa, oga dhex bixi doonaan, diinta oga dhex bixi doonaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: meel alla meeshaad ku aragtaan ballaaya buu yidhi, fa idaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, meel alla meeshaad nimankaa ku aragtaan laaya, fa inna qatlahum, laynta nimankaa la laaya buu yidhi, waxay lamid tahay ka qatli Caadi wa Thamuud, reer Caad, nimankii kibray ee reer Caad la dhihi jiray ee gaaloobay, iyo reer Thamuud layntooda bay la ajir tahay. Ilaa uu nabigu ka dhaho sal ly slam, nimanka khawaarijta la yidhahdo waa kilaabu ahli nnaar, dadka naarta geli doona aydooda weeye buy nabigu sala allahu aleyh waali wasalam. Haddaba nimankaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu tilmaamay, waa nimankaa salaad badan. Waxyaaluhu nabigu yidhi sal ly slam waxaa ka mid ahaa: yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim wa siyaamahu maca siyaamihim, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiyahum, yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya. Markaasuu nabigu sal ly slam, way kaa salaad badan yihiin oo way kaa soom badan yihiin oo way kaa cibaado badan yihiin, ilaa nabigu yidhaha sala alla alay wasalam, ee maxaa la yidhahda, ii keen kilaaba ahli naar uu yidhaahdo. Taariikhdaa dheer buu ka bixiyey. Haddaba arrintaasi goormay xaqiiqowday? Weliba nabigu waa tilmaamay, aa idinku daro. Wuxuu yidhi: waxaad ku garan doontaan calaamatuhum, calaamada nimankaa lagu yaqaano, madaxay xiiraan buu yidhi, sidoodaba timaba kuma reebtaan, markay timo yar usoo baxaanba way xiiraan, timo yar markay usoo baxaanba way xiiraan, timo yar markay usoo madaxoodaba xaba tima ooma ogolo. Taa waa mid. Ninka madaxda u ana waxaad ku garanaysaan buu yidhi xubnihiisan oo weliba gacanta ah mid ka mid ah waa sida meesha ilmuhu carruurta hooyadu ka nuugaan oo kale, yacni naas aan laf lahayn, saasoo kale ayay u muuqanaysaa buu yidhi nabigu sala allahu calayh waali wasalam. Waa nin gar weyn buu ku tilmaamay ninka aad ku garanaysaan, weliba oo indho ku maxaa la yidhahdo dhabanno kuuskuusan. Tilmaanta nabigu markuu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa arrintaa goormay dhacday. Wuxuu kaloo ku tilmaamay intaana ka bixin: sayakhruju qawman min aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doona qolo. Wuxuu yidhi xudaathu lasnaan ama xudathaau lasnaan, waa niman yaryara, waa niman da'yar, sufahaau laxlaam, waa nimaan caqli badan ku soconin oo duulduulaya. Kaaga daranta, yaquuluuna min khayri qowli lbariya, waxaan qur'aan iyo xadiidayna kuma hadlayaan. Soo sifaad cajiiba ma? Waa sifaad cajiiba. Yacni wa afka hadday kala qaadaanna qaala Allahu qaala rasuuluh, yaquuluuna min qowli khayri lbariya, haddana saa ay tahay laa yujaawizu iimaanuhum xanaajirahum, iimaankuna halkaa ma dhaafayo. Haddaad i weydiisaan oo qur'aankay akhriyaan, salaaday saxaan, way cibaado badan yihiin, iimaanku muxuu inta u dhaafi waayey? Haddaad i weydiiso, diintay khalad u fahmeen. In alxukmu ila lilaahi baa ku qalloocatay. Oo nimankan xaggay ka yimaadeen?
Cumar iyo dagaalkaa markuu dhacay Mucaawiya, bayna Mucaawiya wa Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhuma wa ardaahu can asaxaaba, ayaa marka dambe la yidhi xakam aan samayno dhexdhexaad. Laba nin oo nina la yidhaahdo Abu Muusa Alashcari oo reer Yamaneed ahaya oo la dhihi jiray Cabdullaahi bnu Qays Alyamani, iyo nin la yidhahdo Cabdullaahi Camar binu Caas, Cabdullahi bin Camar bin Caas, ayaa la yidhi xakam ha laga dhigo labadaas saxaabi. Labadaas saxaabi dadka qoladana ha u tageen, soo laba qof ismaan dhaafaan heshiis lama damay, haa, oo ismaan dhaafeen soo ma ahaa. Haddaba nin xaggan ka socda iyo nin xaggan ka socda arrintaa ha dhameeyeen. Waaya, intaa markii la yidhi nimankii khawaarijtaa way soo baxeen ee muslimiinta ku dhex jiray, kitaabta Qur-aanka halkaa saarteen, waxay dhaheen in ilxukmu ilaa lilaah, xugun ma jiro aan alla ahayn. Waad gaalowdeen, Ilaahay khayrkii baad mataqaanaa ku xukuntamaysaan. Seed laba nin aad oga dhigan kartaan xakam ayadoo kitaabka Ilaahay yaallo?
Iyadoo kitaabka joogo.
Fahamkaas oo faham aad u qalloocan ma waa faham aad u qalloocan wey. Kitaabka Ilaahay isagoo yaalla subxaanahu jalla wacalaa seed wax kaloo ugu xukuntamaysaan? Taa macnaheedu ma aha say dadka qaarkood u fahmeen dastuur kufri iyo gaalnimo xumbaarsan in ummadda intii loo soo malmalooqo oo loo soo dhoodhoobo in kitaabkiina xagga laga tuuro, kadibna la yidhaahdo kanaa nolosha oo dhan ay ku jirtaa. Taasi waa masale kufrinimaa wey, taas waa masale gaalnimaa wey, waa masale khatar ah wey, masale la fududaysto la sahladana ma aha, waa masale qofka muuminka uu ilaaliyo wey. Ayagu hadda waxay oga jeedaan marka masaladani oo ah sidee kitaabka Ilaahay yaalla laba nin aad ugu xukuntabi kartaan? War kitaabka Ilaahay oo yaalla yaa qadaayaadka qaybo ka mid a rag baa xukumaya, Qur-aanka laftiisana ku taallaa. Soo saas ma haa saas. Marka see ugu qalloocata fiiri, hadda laba nin annaga game hadday isdagaalaan oo dhaho hebel iyo hebel oo soo kala saara, ya in la yidhaahdo in ilxukmu ila lilah, ma sax ba? Sax ma. Walidaalika Cabdullaahi bin Cabbaas baa loo diray, Cabdullaahi bin Cabbaas baa xiwaar la soo sameeyey Suurat Lanfaal, Suurat Lmaa'ida bal aqriib. Ninku xajka isagoo jooga uu dilo, maxaa la yidhahdaa, wax ka yar sagaaro, ya inay qofka biciid dila neef geeluu bixinayaa, neefka bahasha cawl dila neef lo' buu bixinayaa, kii sagaaro dila maalan neef ari buu bixinayaa tusaale. Laakiin waxaa wax ka yar qofka dila muxuu bixinayaa? Waa su'aale, yaa garanaya? Ha, Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Laba nin oo cadaaladda u saaxiiba inta u saartaan ayagu ha xukumeen buu yidhi. Aayaadku kula xiwaartay oo 12,000 uu kala soo jabay. Hadda nimankaa iyo kama warramaya, maxaa la yidhahdaa, waxa laga yidhi
Iyo xakam fabcasu xakam min ahli wa xakam min ahliha.
xakama min ahli wa xakama min ahliha. Ninkii xaaskiiba way fara badan tahay, ninkii xaaskiiba ismaan dhaafay, labadiis qabtay. Sharcu muxuu yidhi? Qoyska gabadha iyo qoyska ninka raggooda cadaaladda ah qolana xaggaa laga soo saaro, qolana xagga laga soo saas ma way fara badan tahayba. Calaa kulli xaal taasna waa miduu nabigu sii sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Arrintaana way dhacday oo waqtiga Cali bin Abi Taalib bay dhacday, wayna soo baxeen, waana akhtar jamaaca cala alislaami wa ahlihi, waana jamaacaadka soo baxa ee muslimnimada sheegta jamaacada ugu khatarsan hadday soo baxaan. Maxaa yeeley calaamaadkooda maxaa ka mid a? Yaqtuluuna ahla alislaami wa yadacuuna ahla alkufri washirk. Muslimiintana way leynayaan, gaaladana ma laynayaan. Yacni calaamaadkooda ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Annaga hadda qarnigan aan joogno, qarnigan hadda aanu ku jirno, fi sabciiniyaat, toddobaatameeyadii, waad ogtihiin oo Masar bay ka soo baxeen. Waxaa loo yaqaanay Jamaacatu Alhijra waaltakfiir. Masar waxay ka dhigeen waa la yaqaanay. Uma intaqaluu ila Aljazaa'ir, kadibna waxay u soo guureen Jazaa'ir. Waa la yaqaanaa qisada, qofkaan mucaanid ahayn wuu yaqaanaa, qofkaan madax adkayn waa yaqaanaa, taariikhda qofka aqrina waa yaqaanaa. Adduunka hadda la joogana ta'hiir weyn bay ku leeyihiin. Innaga Soomaalida markii loo kacana waxay nagu leeyihiin baac aad u weyn bay nagu leeyihiin. Hore way noogu lahayn fi thamaaniyaat, sideetameeyadii iyo 70 iyo awaakhirkii 70-ka cudurka iyo sunta wayna soo gaadhay.
Cudurkaas Masar ka jiray wayna soo gaadhay. Oo hadda waxaan hadda idiin tirin karaa culummo idinku haddaad cilmi ka qaadataan aan ka wada qaadanno oo waaweyn oo Soomaaliyeed oo soo maray takfiirka. Yaan idiin tirini 1, 2, 3, 4, 5 idin dhihi.
Sheegana iska daa.
Soomada garan laga soo tegaya, waa laga soo intiqaalay, Ilaahay waa naga baabi'iyey. Laakiin hadda xaaladdan aanu joogno aad bay waddankii ugu bateen. Rugtooda ugu weynna waa saddex meelood: waa Qardho, waa Muqdisho, waa Gaarisa. Saddexda meelood ee ugu waaweyn ay fadhiyaan ay ka duulaan waa saddexdaas weyn. Khatar weyn bayna ku hayaan nimankaas, ama si gooni ah loo yaqaano ama dad kale ha ku dhex jireen oo ha ku dhex gabadeen. Way ficlaan lahayd mar inaan ka warranno, si saxan ooga warranno. Calaa kulli xaal, waxyaaluhu nabigu sii sheegay sala allahu aleyh wasalam waxaa ka mid ahaa baanu nidhi, waxaa ka mid ahaa khawaarijta nimanka loo yaqaano iyo inay soo bixi doonaan, wayna soo baxeen. Wa khitaaman, kelimada aan darsigeena maanta ku gebagabaynay insha allahu tacala haddii la yidhaahdo, wuxuu nabigu noo sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, guri ma jiro, guriga noocu doono ha noqdee, ilaa islaamkaa gelaya. Guri ma jiro ilaa islaamkaa gelaya, bicizi casiizin aw bidulli daliil. Xadiidka idinku dul aqriyo. Xadiidku waa xadiis saxiixa weeyaan, fii saxiix Muslim. Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahy min xadiid Thawbaan: ina Allaha zawaa liya alarda fara'aytu mashaariqaha wa magaaribaha wa ina ummatii sayablugu mulkuha maa zuwiya lii minha. Riwaayo kale muxuu leeyahay: layabluganna hada alamru maa balaga alleylu wannahaar walaa yatruku allahu bibeyti madarin walaa wabarin ila adkhalahu allahu hada addiin bicizi casiizin aw bidulli daliilin, cizan yucizu allahu bihi alislaama wa ahlahu wadullan yudallu bihi alkufra wa ahlahu, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Axmed bin Xambal, Xaakim, waana xadiis saxiix fi shart saxiix Sheekh Albaanina uu ku siixiyey silsiladiisa raximah allahu tacala raxmatan waasica. Labada xadiid oon isku qabannay waa gebagabada maanta darsigeenna biidn illahi caza wajal. Ilaahay wuxuu soo duubay dhulka, dhulka dhan baa la soo leeyay, zawaaliya alarda, ilaa aan ka wada arka buu leeyahy nabigu. Wuxuu le dhulkii oo dhan baa la iisoo duubay oo la ii soo dhoweeyey, sidii camera wax lagu soo dhoweeye oo kale. Taa keliya maaha, nabiga laftiisa asagoo tukanaya jannada halkan loo keenay, isagoo tukanaya ayaa jannada halkan loo keenay. Saxaabadoo arkaya ayuu gacanta saa u fiiqay, asagoo doonaya laan midho ah inuu ka soo gooyo. Markaasuu haddana dib u soo booday. Markaasuu salaadda markuu ka baxay ayaa la yidhi: maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: jannadii baa halkan la ii keenay, laan baan ka soo gooyey. Haddaan laantaa ka soo goyn lahaa, haddaan ka soo goyn lahaa laantaa, adduunyada naflaha joogo oo dhan cunto kale uma baahdeen, laantaasaa ku filaan lahayd. Jannada fiirihi nimcada taalla. Kadib anigoo raba inaan soo gooyo, se naartii baaba halkan la ii keenay buyi. Famaa ra'aytu afdac minha buyi, weligay naarta wax ka qurmuun oo ka falxum weligay ma arkin buyi calayhi salatu slam. Marka nabiga intaasoo jeer baa waxa halkan loo keenay. Nabigu wuxuu le dhulkii oo dhan baa la ii soo dhoweeyey oo la iisoo duuduubay, zawaaliya alard fara'aytu mashaariqahaa wa magaaribaha, qorax ka soo baxya qoraxu dhac baan arkay buyi. Markaasuu nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: ummaddaydu mulkigeedu wuxuu gaari doonaa inta ani lay tusay. Xagee la tusay? Dhulka o dhan, adduunka o dhan baa la tusay, soo saas maaha? Halkaasuu gaari doonaa. Riwaayadan kale oo ka cajaa'ibsan dhegaysa hadda: layabluganna, laamu lqasam, ficil mudaaric, nuunu tawkiid. U fiirsada luqada carabiga, saddexdaa markii laysku daro waa shay adag, shaambad adag baa saaran. Marka latubcathunna bay la macnata sooma? Latubcath, layusjananna sooma? Mathalan ya walatakuunanna, khayr Allah kusiiyo. Marka layabluganna hada alamru, amarkan almucarafi bilalifi wallaami waxa wey waa amru hada addiin, waa diinkan isaga ashaasaa kutusinaysa. Layabluganna hada alamru, amarkan oo amru diina wuxuu gaari doonaa maa balaga alleylu wannahaar, inta habeenkii maalintu gaadhaan, waa adduunkana sooma? Ko walaa yatruku allahu bibeyti madar, Ilaahay kama tegayo guri ka samaysan dhoobo, walaa wabarin, ka samaysan maxaa la yidhaha dhogor, Guri noocu doono ha ka samaysnaado. Walaa yatruk allahu bibeyti madarin walaa wabar, gurigu noocu doono ha ka samaysnaadee, ilaa adkhalahu allahu hada addiin, ilaa ilaahay diinka buu gelinayaa subxaana wa tacaala. Kii diidaya ha diido, kii doonayana ha diido, ha doono, kii doonaya ha doono, kii diidayana ha diido, kii cize ku helayana cize ha ku helo, kii ku duloobayana ha ku duloobo. Wa hadihi bishaara, wa hadihi bishaara ayuha alikhwa. Maanta waad aragteen bahalkan hadda hor yaalla, waxaa laga yaabaa inay u samaysteen dadkii soo sameeyey maslaxa maa, laakiin maanta fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala guri ma jiro uu bahalkaa yaalla ilaa diintii baa ku jirta. Soo saas ma guri ma jiro maanta internet yaallo ilaa maxaa dhex fadhiya? Diintii, qur'aankii, axaadiistii, luqadee weliba badi ay luqa luqadee rabtaa weliba luqada hadda ingiliisiga waa akthar luqa oo diinta islaamka maanta lagu turjumay. Kuwii soo islaamay ayaa ku turjumay, waa kas baa loo soo bartay luqada oo loogu turjumay, soo ma? Maanta dadka luqada ingiliisiga yaqaana, yacni waxaa weeyaan ayi nooc, ma sawd baad rabtaa, ma suurad rabtaa, ma qoraal baad rabtaa, wax alla waxaad helaynin male. Taa macneedu maa inaan hadda xadiidka ku fasiray kan, laakiin waa un qayb ka mid a dabcan, laakiin way sii fidi doontaa oo basharka xumbaarsanna waa gaari doonaa.
Insha Allah.
Waxaad ku garanaysaa hadda halkan waxaa ku jira gabdho aad u fara badan baa ku jira masjidka. Laba gabdhood oo soo islaamay oo magaalada Koolin ku soo islaamay ayaa maanta la abaal marinaa, laga farxinaya, oo gabdhaheennii iyo ay ku wada jiraan kulla adigu soo dirteen aabbayaal haddaad tihiin. Ma tawaqucaysay adigoo Soomaaliya Afrika degan inuu maanta xaalkaagu sida noqonayo oo gacantaada Ilaahay ku soo islaaminayo, yacni dad Ilaahay u shirki yeelayay oo mushrikiin ah oo gaalo ah? Hal kunta tatawaqac yowm maalina aduma filanays? Saa daraaddeed Ilaahay baa dadka subxaana wa tacaala saamahooda qaadaya. Walilaahi alxikmatu albaaliga. Waddamadan xikmadan u imaanina Rabbi baa garan, soo saas ma Rabbi baa garanaya subxaanahu jala wacala. Waxaa kaloo arki doonaa insha Allah oo xadiidkan ay isku macno yihiin oo ayadana aan qaadan doonaa nabiga in su'aal si toosa loo weydiiyey oo la yidhi ayuhumaa satuftaxu awalan, laba magaalo oo laba caasimadooda tee la hor furan doonaa? Fiiriya shabaab, waxaa la yidhi aqustantiiniya am iruumiya? Qustantiiniya waa caasimadda Turkiga, caasimadda Turkiga Qustantiiniya la dhihi jiray, magacyo badan bay iska soo bedeshay. Aqustantiiniya am iruuma? Ruum mataqaanaa? Roma yay caasimadu tahay Roma. Dowladda Talyaaniga caasimadeeda ayaa Nebi Maxamed la weydiinaya calayhi salatu salaam 1433 sano ka hor ayaa Nebi Maxamed la weydiinaya calayhi salatu salaam, koodee la hor furan doonaa, Qustantiiniya oo caasimatu Turkiga ah ama mataqaanaa caasimada Talyaaniga? Markaasuu yidhi alqustantiiniyatu tuftaxu awala. Ma la furtay mise lama furan?
Waa la furtay Roma Ilaahay idinkiisa.
Yaa sugaynaa marka in sha Allah Ilaahay hana gaarsiiye subxaana wa tacaala. Wajazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum waxsan allahu ilaykum. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh, su'aal.
Fadal fadal.
Su'aal, sheekh. Takfiirka salis maxaa lagu gartaa calaamadahooda? Intaa loo diyaar, sheekh. Waa iyo akbar.
Waxaa lagaa doonayaa Qur'aanka iyo sunnada inaad u fahamto sidii ay u fahmeen saxaabatu rasuulillaah iyo dadkii salafka ahaa, oo maxaa la yidhahdaa saxaabadii iyo taabiciintii iyo saddexdii qarni biidnillahi caza wajal. Waxaa lagaa doonayaa inaad ku xidhanto culummada Alla subxaana wa tacaala cilmiga siiyey ee manhajkan iyo dacwadan u adeegaysa, ayagana cilmi aad ka qaadato. Markaa waad fahan sooma, waad badbaadaysaa insha Allah.
Okay, haddii isku mid yihiin ma faskheli macnaha waxyaa lagu kala karta noo kala diyaari.
Waxaan ku idhi
Horta hilibka ma cunaan dadkan mas dadka islaamka.
aya kaalintaada yaqaana sharax marka.
Aniga kasaasaa maqlay, I don't know.
Waxaa maqashay jooji.